Magacayda waxaa la Ardoon Muuse Shukri, waxaan ahay coachka FC Santos. Alxamdulillah, ilaa baa mahad kale. Waxyaalaha maalmahan aan soo wadna dhan waan ku guulaysanay. Ilaahay subxaan qaadirka reedeedu waa ii rumeeyey. Marka alxamdulilah, maanta farxad iyo guul baan garanaysa Dhagaxley ka taagan. Cupkaas waxaa rabaa galo caawan raf inaan geeyo banaanka barxadda Helbosfo, meesha farmashaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Caawa meeshaas ay nooga shidan tahay. Nin allaa ninkii kasoo qaybgal karo xafladdaas caawa meeshaad ka shidan, shan fridge oo biyaca ugu jira, insha Allah taala. Hal imaado, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Kan muxuu kaaga dhigan yahay inaad ku guulaysatid?
Wallahi Dhagaxle inta coachka ahaa waxaan malinaa tiimo badan coach soo noqday. Funny Boys ka mid ah, Hanover Boys ka mid ah, FC Santos ka mid ah, waa lix iyo toddoba tiim. Marka kullina cup aan kulli wada guulaystay. Waxaan malinaa galabta igu dambaysa inay tahay cup aan u qaado dhalinyarada footballka ciyaarta, waayo mashquulkayga iska badan. Galabta waa maasha Allahu tacaala aad.
Markii ugu horreysay miyaa cupkan aad ku guulaysatid?
Maya, cupo badan aan kusoo guulaystay. Wax kow ilaa wallahi ma aha, aad bay u badan yihiin. Tiim walba coach u ahaa waxaan malinaa laba iyo saddexan guulaystay.
Ma filaysa marka liigan inaad ku guulaysanaysaan idinkoo Santos ah?
Aad iyo aad. Xalay ama ma seexanba, xalay dhan saan soo jawaaga ii bari.
Dareenkaada adigoo shucuurtaada cabiraaya, marka ciyaartooyda aad wadatay maxaad ku qiyaasi kartaa taya ahaan?
Wallahi ciyaartooy aad u dheelitiran bay ahaayeen, waayo coachkeeda ana ahaa, aad baan u soo liliyey, aad baan u soo tababaray. Rag waxay ahaayeen juhdi ku jiraan oo ka go'an galabta yani ciyaarta finalka inaan qaadno, oo insha Allahu taala Ilaahina garabkaan ugu galay. Wax walba mugta riyada inuu Ilaahay ku rumeeyo wax walba waajib ka ah. Marka galabta waxaa meena meesha 10 saac ilaa haddan taagannahay. Waxa kasii badan caaw intaa kasii badan waan sameynaa, insha Allah taala.
Ciyaartooydaada marka laga soo gudbo, liigan oo ay ku guulaysteen abaalmarino fara badan ayay heleen, sidaa u aragtaa?
Wallahi waa guul aad u weyn oo soo hoyeysay dhalinyarada Dhagaxley, khaasatan Block F, FC Santos. Marka waa u qalmaan kulli maca coach, best coach ilaa best goalkeeper ay qaadeen. Waa arrin aad u wanaagsan.
Best coach aa qaadatay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi wax koo ila wallahi maaha, waa soo qaatay. Waxaan umaynaa hadda kore M7 oo coach u noqday 2018kii, best coach saasoo kale u qaaday, iyagoo waliba cup qaadana cup u qaaday. Marka wax had koo ila wallahi ma wax cup.
Liigan bilow ilaa dhammaad maxaa dhibaatooyin fara badan oo aad kala kulantay?
Wallahi bil hadda aan kala kulmo ma lahan. Dhalinyarada qaarkood injury way wada jiraan, laakiin anaa takhtar ah, qaarkood dressing iyo wax walba aan la tacaalay. Marka haddana playerska qaarkood galabta waan arkay dhaawac zaid u wada gaareen. Marka dhimala, insha Allahu tacaala way ka soo kabsan
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa aa ugu diraysa dhalinyarta reer Dhagaxley maxay tahay?
Dhagaxley dhalinyarada dhammaan waxaan sheegayaa muqaadaraadka iyo waxyaalaha meelaha lagu haya in la iska joojiyo. Dhalinyarada waxaa rabaa inay hal far ay noqdaan oo ma garanaysa lagu dadaalo sportska. Dhalinyarada dhan waxaa fadhiyaan oo meelaha ku wada jiraan jaqyaha in lasoo wada bixiyo, sidii magacana interaction kaa la rabaa, community interaction in la sameeyo, football iyo wax walba waa in maxaa rabaa la imaado, insha Allahu tacaala. Saas ayaan ku baraarunaa, insha Allah.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga, ma laga yaabo in coachnimada aad ka fariisato mise inaa horey sii socotaa laga yaabo?
Wallahi dabcan waxaan umaleynaa gabagabada inaan joogo, waayo markaan waqti ay sii haya 40 sana ku dhawaad ahay. Marka waxaan umaleynaa anigoo 18 sana cup aan bilaabay coach inaan noqdo, anoo yaraa bulun ka fadhiistay because of recurring injury uu soo laabtay, hadda ilaa hadda jilibkan xanuunaya. Marka haddana waxaan umaleynaa galabta ugu dambeysay inay tahay, ma dhihi kara, laakiin waxay qoran waay. Waxaan rajaynayaa tiim kale Dhagaxley saa u fiican inaan coach noqdo.
Celebrationka kugu wanaagsan aa gasho noocu ahaa?
Wallahi galabta ugu daran surwaalka waa dhac, waxaan warkaysa alaabta dibaa ku taray alaabta waxaan soo xasuustaa malaa.